Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, tii habaarka qabtay Habar Jeclo, ilaa habaar bay qabtaaye, oo khayraadkeedii ina Kaahin ku wareejinayo ina Biixi iyo Jabuuti, oo meeshii la odhan jiray Saraar gawaadhi qiiqaya iyo sun iyo balaayo la keenayo layi tii Berberaanu ka baadhayna. Markaa waxaan leeyahay, halkanna xaabadii la shidayey si loo cidhib tiro oo khayraadkooda iyo degaankooda loo qaato ayaa laga shaqaynaya, ayaa ka shaqaynaya ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhahdo ina Kaahin, ninka lagu yidhaahdo Cali Hambo, ninka lagu yidhahdo ina Muraad. Nimankaasaa loo qorsheeyey oo baabi'inaya degaankoodii oo mashruuca ku soo qaatay. Dadkiina deganaa Saraar buuri yar iyobaa loo guntay, nin walba in yar degaankoodiina afkaa loo geliyo, xaabaa laga guraya, xaabo yaa laga guraya. Marka waxaan leeyahay, meesha rogmatee meelaa ku socotaan anigu garan maayo. Goorta dhulka la wada yeeshay ayaan garan waaya. Berberana haddaad ku soo yaro dhawaato, Ciise Muusaa guba oo yaa way nagu soo dhawaaday. Bal goorta khayraadka la wada yeeshay, dekadii ummaddu wada lahayd, Ciise Habar walbaa sheegata. Goorta Habar Jeclay waxaaga la yeeshay, dee idinkaa noo sheegi. Waxaanu leenahay annagu cidna lama lihin, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Markaa nimanka Axmed Faarax ee uskaga ah ee qarmuunka ah ee iibinaya dhulkooda, waxaan leeyahay shacabka deganow, waana ka kacdaan meesha. Iyo reer Yoonisow, Saraar idinkaa degan, idinkaa degan, yaan la qodin, yaan la gelin meesha. Waa inaa ku toogataan wax allaale wixii yimaada, waayo waa laydin iibiyo. Xaraash baa tin, xaraash iyo xoolo bacadyaal, xaraash iyo xoolo bacadyaal. Marka waa baaba'aysaane, ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin ay yidhaahdaan Kujare. Horta beesha Samaroon iyo Dhulbahante ee ninkaasi aflagaadeeyey, ilaa afaadan lahayn lama qabtee, magac reerre uu ku hadlayey, waxaanu leenahay xaal iyo apologize beesha Samaroon ayaanu ka bixinaynaa. Laakiinse nin baa si macaan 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 ugu jawaabay Samaroona oo yidhi: "Gurigaagii jahanabaa ka socota, adna Samaroon oo xaqeeda doonaysaad ka hadlaysaa." Wuxuu yidhi: "Samaroone, waxba idinkama maqane, bilaa idinka maqan." Dhabarka nagaga dhufta isagoo haddee qaran baa laga hadlaya. Dadka haddaba Habar Jeclo waa dadka noocaas, waa baabayin. Guri waxaan uga soo joogaa ninkaasi Qorilugud, gurigoodiina waad aragtay, waa la hoganaya. Wuxuu leeyahay garaadadana waa maagaya. Bal adeeg, garaadadana muxuu isku raacaya kursi Hargeysa? Hadduu xiniya leeyahay oo uu dagaal doonayo, dee jiidda hore Qorlugud buu tegi lahaa. Ma tegi karo, mana iman karo. Laakiinse inuu hadlo oo afka ka hadlo oo ku shub ka shubo Habar Awal ku shaqaysato, dee waa noocii berigii horena siduu uga soo horjeeday waad ogeyday. Way qabteen, Nigeria bay daba taageen, Nigeria yaa la daba taagay. Kaasina waa kaasoo waa ninka noocaas. Bal ila yara dhegaysta.
Niman garaadaa baan arkayo ka hadlayay Buuhoodle oo hanjabaad iyo isku daraya nabad baanu haynaa.
Bal dhegaysta.
Qoladaana labadaas isma raacaan. Nin nabad doonayaa ma hanjabo. Baqlin baa idinka muuqata.
Haye, haddaadan baqayn xiniya haddaad leedaho oo hooya ku dhashay, tag.
Haddaad nabad doonaysaan.
Afarta solomadoogu doonaya in la shiilo dabata u yar.
Meesha labadii nina maskax boqolaha ku qabatay ee shicibka ahaa ila rayd isku dhacay baa meesha isku dilay. Dowlad kamaydaan qabanay ayaa soo deyn lahayd Buuhoodle idinku cunayay. Nabad baan doonaynaa, waa idin nabaddaa doonaysaa maxay?
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Maskax Boqole Ciise Muusaha lagu qabta. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mageel buu la joogo? Ila labada nina la haya, midna waa iyaga, midna waa Ciise Muuse. Labada nin oo ka sheekaynaya, ma Ciise Muuse Maskax Boqole daaqa? Haddaba waa kuwa gar male, waa xawayaankaa wada lumaya. Maskax Boqole ayaa Ciise Muuse lagu qabta. Markaa may dagaalamayna, qorye may sidan miya? Askari qaran baan ahaa, meenka Ciise Muuse laga duubin, ma garanaysaa? Markaa waynu isgaranaynaaye, soo yaro soco adigu, kaalayo Hargeysa intaad ka kaalaydo u kaal Maskax Boqole kaala. Intaasu maanan buuggiyo qalinka wallaahi uu sugan saaran oo wallaahi wax kale baynaanan qorin.
Anigu waxaan waan u soo joogay, manuu joogin, hooyadiina may joogin. Markaa halkaa anigu difaaca kaga jiray. Waa qodob. Habartii baan joogin, habartii isaga iska daayay. Wallaahi baanu iman karin iyo bilaahi iyo tallaahi baashaa furmaysa. Waa yahay, taasina waa qodob. Samaroon ayuu adyaday. Nin Samaroona oo haliyay qarana baa u jawaabay. Ninkii Samaroon wuu garnaqsaday si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Waa ninkii Samaroon meeye? Xariir dee, xariir, si xariira ayuu ugu jawaabay ninkaas. Ninkaa si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi wuu la garnaqsaday, wuu la garnaqsaday. Waa ninkii Samaroon meeye? Taasina waa taasoo waxa weeya ku jara iyo badaha uu ku jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Reerkaa Habar Jeclo bal wax wata ii sheeg, bal wax wata. Annagu yaabna oo fajacna oo amankaagna oo yaabna. Bal waxa laga hayaa, maka waxa laga hayaa meydkoodii baa laga hayaa. Bal cidaan ku soo socon oo aan u jeedin ayaa intaa la juqajuqaynaya. Garaadadoodii baa la caayaya, garaadadoodii ayaa la caayaya. Oo ninaad ogeydeen oo dib jira oo dugaaga oo codka WhatsAppka Habar Jeclo intu ka soo qaada golahooda ka iibiya Habarawal, waxa lagu xamanaya u dhegaysto oo u basaasa oo inama yarro Habarawal ay ogeydeen berigii Boorame laysla tegey ay isdul taageen ayaa shara ma hadli karti adigu inagumed iyo inagumeed ku dhaw. Waxaasaa nahay sayl madaraya. Afaadan lahayn lama qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid. Ma garanaysaa? Markaa ninkaas Samaroon ayaan doondoonaya shalay u jawaabo si fri dee xadiis. Waxaad moodaysaa ninkaas inuu xadiis ka hadlayo. Wuxuu yihi gurigiinnii, gurigiinnii, gurigiinnii baa ololaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, reer baa dantooda ka tashanaya, waa la gelaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay dhibaatadan haystee. Bal ninkan Samaroon iska aflagaadaynaya ee nacnacda la doonanaya, ma wax Habar Jecla leedahay bay Samaroon doonaysa? Miyaana gartara caddaan oo qaawanahayn? Markaasuu arrinkii ka dhigayaan Isaaq. Midda kale aan idiin sheegaya, ma Isaaq ahaan baa u dagaalamaysaa mise maamul baa sheeganaysaa? Dee Isaaq ahaan baa ku dagaalamaysaa, waynu aragnaa. Maamul wax la yidhahdaa ma jira, waa idinkan beeraynaya wixii, iyaguna waa beel. Muxuu Cabdilqaadir Jirda idin yidhi? Ilaa dowladda Xamar baa soo gelaysa, waa laydin sheegay. Ilaa dowladda Xamar, nimanka waa maamul Soomaaliyeed, Daaroodoo dhan baa soo gelaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, dhibaatada Soomaali haysataan idiin sheegaya. Waxaa Soomaali haysataa kilarkii shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ayaa dagaal lagu soo qaaday caddaana, weerar, weerar baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Ma garanaysaa? Dagaalkii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la doonayaa Jigjiga in laga dhigo federaal Etoobiyaan leeyahay. Hadda waa dhulkeennii, ogaada. Yaase wada? Oromo ma wado, Amxaarana ma wado. Waxaa kala googoynta Soomaaliyeed waxa wada Soomaali ayaa wada, oo waxa lala colloobo reerkaa Ogaadeen ayaa Xabashi loogu gelaya. Bal dhibaatadayna sitaeega. Soomaalida kale ayaa wada inaynu u gallo Amxaaro oo laga dhigo Jigjiga iyo eriyadeeda laga dhigo federaal oo Etoobiya soo dego oo beeraheenna la qaato oo waxeenna la gurto oo arrinteenna lala wareego. Ka warrama, Soomaali baana wada. Dhibaatadayna haysataa daba wataa, innaguna waa isku maqana.
Oo Abgaal baa Abgaal ku maqan iska daaya. Cabdalle Gurguurte iyo Maxamed Gurguurte waa laba nin oo walaal, laba jilib oo hoosoo walaala ayaa maantadii iska dooxaya, guryihii iska gubaya. Haye, Soomaali waa ajnabi, dhulkan male. Falastiin waxay sayeen Yuhuud oo weligoodba way sayeen, ama diin iyo mabaadii baa laysu hayay,